Xafladda xil wareejinta raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo xilalka ay ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee Xasan Cusmaan Gacal iyo guddoomiyaha xilka la wareegay Maxamed Maxamuud Maxamed ayaa lagu qabtay Jaamacadda Ummadda qeybta Kilomitir 4. Waxaa ugu horeyntii goobta ka hadlay brofesoorradii aqoon-yahanadii kasoo qaybgalay iyo qaar ka mid ah hormuudka kuliyadaha Jaamacadda Ummadda.
Maanta runtii waa maalin weyn oo taariikhi ah oo aan ku xusuusanayn doono baal dahaba inay ka gashay maalintii xil wareejinta ee labada guddoomiye, guddoomiyihii horeeta ee Jaamacadda Ummadda Professor Gacal iyo Professor Maxamed oo xilka cusub la wareegahaya. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa guddoomiye horeeto mudane Doctor Xasan Cusmaan Gacal oo runtii halkan ka muujiyay dadaal waqtigii koobnaa ee uu joogay xilka uu hayay.
Soo dhow, waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee hadda xil ka sii degayo, anigoo ku hadlayo magaca dhammaan hormuudyada iyo macallimiinta iyo shaqaalaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, hormuud guddoomiye, waa mahadsan tahay, shaqo aad u wacan qabatay, waana ku mahadsan tahay gaaban aad shaqaysay.
Ilaaha mahadle inuuna soo gaarsiiye maanta jaamacaddii oo weli nool. Dhib bay soo martay jaamacaddan oo weli nool, shaqaynaysa, macallimiin qiimo leh ay fadhiyaan. Runtii aan ku faanno oo qaarkood PhD wada ah. Waa guddoomiyaha hadda xilka wareejinayo ayaa ka mid ahaa ardadan soo saarnay. Khayr Allah ku siiyo. Meel baad wax gaaban, muddo gaaban inaad joogto waaba kuu fiicneedaan u malaynaya, guddoomiye. Waxa waaye bahash waa culays badan tahay. Guddoomiyaha culus, guddoomiyaha cusubna waa hambalyeynaya.
Intaasi kadib guddoomiyaha xilka wareejinaya Xasan Cusmaan Gacal ayaa ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta khudbad uu kaga hadlayay waayihiisii waxbarashada iyo hogaaminta 2da sano uu hayay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Jaamacaddu waxay samaysay horumarro kala duwan ay samaysay inta aan joogay iyo inta ka horeysa. Ma ahan inaan anigu sameeyey. Shaqo kasta oo qurxoon tiimaa sameeya, hal qof ma sameeyo, tiimaa sameeya. Tiimka sameeya un baan hogaaminaya anugu. Waxaana fududaatay marka inaan sameyno shaqooyin badan oo wax ku ool ah, oo hadda sidaad ama video ku aragteen ama aan kusoo aragnaba markaan wareegin aan soo aragnay ayaan sameynay. Shaqooyinkaas markaan sameynaynay, waxaa igu muhiimsanaa aniga oo shaqooyinkaas markaan qabanay ah waxay ahayd in shaqaalihii waxbaridda oo aan ahayn markaas mushaari aan ahayn. Mushaari waxaa la yidhahdaa qof mushaar joogto ah oo ku xisaabtami karo bisha uu dhihi karo aniga mushaarkaygu waa intaas, aysan ahayn inaan ka dhigno kulligood rigli, inaan ka dhigno ay noqoto markii koowaad jaamacadda marka dib loo soo celiyay inay noqdo mushaariga Jaamacadda Ummadda oo noqdo wax la yaqaano oo shaqadiisu ay saas tahay, saacadaha laga raba intaas ay tahay, oo u shaqeeyo hal kuliyad maahane jaamacadda oo dhan oo u shaqeeyo, oo macnaheedu ay tahay in laysu furo kuliyadaha oo dhan laysu furo, oo macallinka dhigaya biochemistry in uu noqdo macallin u dhexeeya kuliyadaha jaamacadda oo dhan oo maadadaas qaadanaya. Taas waxay fududaysay inaan yarayno kharashka nooga bixi jira markaa macallin kasta markaan goonidiisa u baygalaynayn, inaan hal macallin baygalayno, markaas aan saas aan u qaybino. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa shaqadaad qabateen, shaqo fiican ay ahayd, meeshaas ka sii wada haddii aan la yidhahdo. Wasiirka Mukhtaar, benchmarkeed waxaa u dhigtay wasiirada saaxiibada ah oo ahay in aad samaysay hool qurux badan. Adigu ma aadan arkin hoolkeen, ma arkin. Madaxweynaha wuxuu yidhi, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, waxaa la iska rabaa mitira la dhigay. Hadda mitira noo yaalla. Marka mitirka noo yaalla waxa waaye rectorka cusub waxaan ka sugayno in uu noo sameeyo wixii lagu kaabi lahay hoolkaas cusub, wixii lagu sameyn lahaa asaa laga rabaa haddii aan la yidhahdo.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda waxqabadka sanadaha soo socda oo hogaamin doona Jaamacadda Ummadda kusoo bandhigay guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Ummadda xilkana la wareegay Maxamed Maxamuud Maxamed, isagoona sharaxay muhiimadda waxbarashada ay leedahay iyo Jaamacadda Soomaaliyeed in ay tahay astaanta ummadda Soomaaliyeed.
Jaamacadda Ummaddu ujeedooyadii lagu aasaasay waagii gobondoonka waxay ka mid tahay jaamacadaha aasaasmay waqtiyadii gobondoonka oo wadamadu Afrika inta badan ay rabeen inay ka xoroobaan, fikir ahaanna xoroobaan, waddan ahaanna ay xoroobaan, inay soo saarto waddanka kawaadir culayskaas ka qaada waddanka oo hogaamisa. Ka sokow intaas, waxay wadataa jaamacadda keliya ee qaranku leeyahay Waxay tahay jaamacadda national university la yiraahdo adduunyadu. Marka jaamacadaha national universitiesku wax kale ka shaqeeyaan inay soo saaraan kawaadir iyo dad hogaamiyaala ka sokow, inay xalliyaan dhibaatooyinka haysta waddamadooda ama ay horseedaan wax waddankaas uu ku faano oo waddamada kale uga duwan yahay. Marka Jaamacadda Ummadda waxaa saaran inay ubadka Soomaalida wax barto oo soo saarto dad waddanka hogaamiye. Ka sokowna waxaa saaran inay dhibaatooyinka waddanka haysta ka bixiso, inay isbeddelka waddanka ay qeyb ka noqoto. Taasu marka waxay saareysaa mas-uuliyad ka ballaaran maanta marka la fiiriyo xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, oo ah dhinac kastoo adduunka u fiirisid, waxyaalaha adduunka lagu cabiro meesha ugu hooseysa inaan uga jirno amase ay aada uga liidano, hadday tahay maaragtay human indexka, human development index dheh, waxaad tidhaahdaa literacy rate-ka dheh, waxa oo wax lagu cabiro o dhan markaa fiiriso, waxaa muuqata inaan aada meel hoose aan taagana. Qofkii u istaagi lahaa marka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waay oo ka saari lahaa waddankan xaaladdan uu ku jiro oo xaalad kale inuu gaaro ka shaqeyn lahayd. Mas-uuliyaddaas marka labada dhinac ah waxayna saareysaa inaan har iyo hameen loo soo jeedo oo dadaal badan ku bixino sidii maaragtay jiilkaas soo socda ay u heli lahaayeen fursado ka duwan kuwa hadda jooga waxa ay haystaan. Haddii aan isgarab istaagno, annagana aan orodno, adinkana nala raadisaan waxa maqan, waxaan aaminsanahay meesha brofesoradu maanta jaamacadda keeneen inaan intoo kalena ku dari karna haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Wasiir Robow iyo wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka Soomaaliya, iyagoo hambalyo iyo bogaadin u diray guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Ummadda, kuna dardaarmay in uu ka soo baxo mas-uuliyadda loo idmaday.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed runtii waxaa la hubaa, sida meeshaanba ku qoran, hooyada aqoonta inay tahay, hooyada jaamacadaha inay tahay, hoyga aqoonta inay tahay, raa'id inay u tahay dhammaan jaamacadaha waddanka ka jiro, iftiinka ummadda inay tahay. Ilaahay waxaan su-aalinaynaa biasmaahi alxusnaa wa sifaati alculaa in uu sii horumariyo intii profesoradii ka soo baxday ama waxbarayaal ka soo noqday noolna, Ilaahay inuu cimrigooda dheereeyo, aqoontooda ummadda ay ka faa'iidaysato, inta dhimatayna Ilaahay inaan u barino janno uu geliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guddoomiyaha cusub inuu Ilaahay u fududeeyo xilkiisa. Guddoomiyihii hore dhowr mar baan ugu tegay xaruntiisa, runtii shaqo badan buu hayay, ixtiraam iyo soo dhoweyn iyo deganaan iyo kalsooni baan ku aragnay. Waatuu sheegay inuu macallin sii ahaan doono. Macallinnimada wax ka fiican ma jiro.
Ilmo waxaa la yihi marka ay ba'aan reer miyiga, dabcan rag badan oo maaragtay miyi background lena waa joogaane, waxaa loo diraa la nin aan dhalin nasa u dheerayn. Macnaha waad dareemi kartiin qofka ilmaha dhalay markii ilmihii ka dhumaan ma aha mid xasiloon, ma aha yacni walaac badana haya. Laakiin ninka aanan dhalin haddana aan u dheerayn, lax jecladina way haysaa, xasiloonidiina sidoo kale way haysaa. Waxaan rabaa marka inaan uga mahad celiyo dib u yegleelidda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gartay inay tahay in meesha ummadda laga badbaadi kara ay tahay tacliinta. Uu gartay in lasoo nooleeyo, uuna u magacaabay termkiisa koowaad Professor Jimcaale uu magacaabay. Maxaa yeelay yani wuxuu ogaa waxbarashadu muhiimadda ay leedahay. Way jireen madaxweyneyaal ka horreeyey dalkana maaragtay dib markii jamhuuriyadda saddexaad ay u dhisatay, intaasoo madaxweynaha soo martay, kumaysan dhiiranin, inkastoo priorities kale iska jireen. Haddana waxaan aaminsanahay waxbarashada wax ka ahmiyad badan inay jiraan. Aaminsan ma aaminsan wax ka ahmiyad badan inay jiraan. Maxaa yeelay dalku hadduu kulli waxbarto, wuxuu noqon lahaa mid at least quluqiisa iyo wanaajiya maaragtay habdhaqankiisa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xirtay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Nuure Mustaf, iyadoo sheegtay in Jaamacadda Ummadda ay tahay xalka ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay aqoon-yahanada iyo barofesoorada inay soo saaraan xalka ummadda Soomaaliyeed, maadaama dunida kale xalka dalkeeda laga soo saaro jaamacadaha.
Waxaan ugu hambalyeynayaa brofesoorka iyo kaadiriintii Jaamacadda Ummadda ee u istaagtay in Dib loo soo celiyo jaamacaddii ummadda. Waxay ku asteysan tahay waa qarannimo, waxa ay ku asteysan tahayna waa magaca ummadda Soomaaliyeed. Cid walbo ka shaqeynaysa, ugu horeeyaan guddoomiyaha cusub ee jaamacadda, hormuudyada kuliyadaha, macalimiinta, maamulka jaamacadda, intaba waxaan rabaa inaan u sheego mas-uuliyadda jaamacadda ummadda qofka ka haya waa kaga duwan tahay bah kale, ama tacliin sare ha ahaato ama waxbarasho ahaato, qofka xilka ka haya. Sababtoo ah markii laga soo tago xilkaas, qofka waxa uu xambaarsan yahay waa hanti qaran, waana astaan qaran. Ardayga uu soo saarayana waa inuu noqdaa arday dalkan dib u dhiskiisa iyo hagaajintiisa iyo kor u qaadistiisaba wax kusoo kordhiya. Hadalka kuma dheeraan doono, waxaa noo dhiman munaasabadda xilka inaan u kala wareejino, laakiin waxaan rabaa inaan la dardaarmo guddoomiyihii cusbaa, guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii horena aan u mahad celiyo. Guddoomiyow, waxaad kusoo biirtay bah jaamacad referensigeedu aada u badan yahay, dad hore, dadka hadda ka baxay. Jaamacad waxaa kusoo biirtay qof walba jooga mas-uuliyaddu iska saaraya awgeeda uu ku dareensiin doono inuu jaamacaddan isagu leeyahay. Marka haddii wax badan oo laxjecliya aad la kulanto, waxaa lagaa rabaa dulqaad, waxaa lagaa rabaa adigana laxjeclidaas inaad laxjecli kusii darto. Bahda waxbarashada shaqada kama tagaan. Waxaan rabaa inaan la hadlo guddoomiyihii hore ee maanta xilka wareejinaya. Bahda waxbarashadu shaqada kama tagaan, xataa wasiiradu shaqada kama tagaan hadday xilka ka tagaan.